Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waa gabadheeni qaaliyaheed. Baryahan YouTube-ka waa laga mashquulay, howlo jiraha adduunkii waa iska badan, laakiin dhammaantiin waa idin salaama, waana idin jecelahay. Haddana dee summer baa lasoo galayo, fiidiyo badan baa heli doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta maxaa miiska noo saaran? Doontii aaday mataqaanaa halkaan iyo mataqaanaa gobolkii mataqaanaa la dhibaatada ku dhacday. Dee weligeedba dhibaatay haysato dadkaas, mataqaanaa Yuhuudda dhibi jirtay. So qolooyin organisation baa mataqaanaa Soomaali organisation waaya atrur qaale la dhaho Soomaaligina ku raadiyaa roo ma fahmaysaan. Qolada hayada ahaa, hayada waa organisation ma Soomaali, hayado, qolaha hayadaha ayaa isbahaystay oo dee Yurub iyo mataqaanaa Turkiya iyo wadamo badan aa isbahaystay. Doon bay qaateen dhalinyaro ay gabdho ku jiraan iyo wiilal. Kabacdina dee doon bay qaateen, raashin bay ku qaadeen. Laakiin maxaa dhacay? Dee waa wada daawanaynay, waa ka wada warsugaynay inay ka mira dhaliyaan. Baash waxay ahayd guul amba geeri, laakiin ma dhicin. Waxaa loogu dhex imaada mataqaanaa badweynta dhexdeeda, xatee mayna ahayn Israa'iil agteeda mataqaanaa amba qaso meesha la dhaho Israa'iil ay u socdeen. Ana qase Israa'iil baa isku qasaa. Adi waxay u socdeen qolooyinka mataqaanaa hadda la duqeynayo saa ognahay, oo dee calanka guduudkii madowgii isku jiro oo muslimiinta ah. Dad waxaan arkaya soo qoriyay wadamada Yurub ha arkaan dadka muslimiinta. Horta muslin kuma jirin dadka wax caawinaya, run baa fiican moogtahay, bili-aadnimay aheeday. Boqolaal muslimiinaha jira hadday ka hadlayaan ba dadkaas ay caawinayaan. So sheeko muslim la dhaho ma jirto, muslimna ma caawinaynin. So waxay ahaayeen dad bili-aadinimada iskugu tagay. Kala barta horta waxa kalana ogaada. Muslim mar hore la arki lahaa, Imaaraada la arki lahaa, Sacuudi Carabiya la arki lahaa. Waa wadamada hadda ee xasilooninta ka jirto iyo wadamano badan oo muslina ay ka mid taho, dowlado badan oo xoog badan haysto. So muslin muslim u naxayo ma jiro, muslimiinta ay kaaba la isku diray. So dad waxay ahaayeen mataqaanaa bili-aadnimo. So markaa hay'ad maqasho, hay'ad maxaa waay? Hay'ad waa bili-aadnimo. So marka dadki maxaa ku dhacay? Dadkii badweynta loogu imaaday, waa la afduubay, sun baa lagu shubay sidaan arkaynay, wax cad baa lagu daadiyey doontooda, indhaha cuncunay, sankaa cuncunay, neeftaa ku ceshoontay. Markii dee mataqaanaa wax fiidiyoyada ay soo gudbinayeen. Kabacdina waxaa dhacda dee waxaa imaaday mataqaanaa mara doona imaaday. Doontii waxay samaysay is soo dhiiba, ilaa idinma darnaaday. Waxayna dheheen mataqaanaa tuura, mataqaanaa moobeelada badda ku tuura. Kabacdina waa la soo kaxeeyey. Hadda dadka xabsi bay ku jiraan. So Turkiya iyo waxaa soo hadla wadan kale to wadamadii kale may hadleen dadkooda, laakiin waxaan maqlayay oo meel aan ka akhrinayo joornaal ah in cunaqabateyn deg deg lagu soo rogi doono iyo ganaax qolooyinkan la dhaho mataqaanaa Israa'iiliinta. So laakiin waa la arki doonaa warbixinta kasoo baxdo, waa la kulmayaa sida ugu macquulsan, waana laga hadli doonaa, sababtoo dadkaas dad mataqaanaa in la qabto xabsi la geliye mudan ma ahaynin. Dad waxay ahayn hay'ada u shaqeeyo, dad bini'aadanimada mataqaanaa u socday, dadka cuntooyinka laga xiray. So marka dadka Soomaaliyeedu isku tashta, isku tashta, badiina iyo berinkiina xataa beelaha waaye, ma fahmaysaan? Soo isku tashtaani ma ogi meel baa laydiin watahay. Dad 35 sano isdilaayo oo dowlad lahaynin. Adduunka ninka power lahaa iskale. Power ma taqaanaa? Power baa ka shaqeeya adduunkan. Adinkana waa arkay dowladiina waa kasoo horjeediin dagaal qabiilo. Saacadan 2025 ba waxaa isku dilaysin duurduurka qabiilaa isku dilaysin, aana qabiil xilli idinka bi'i doonta ani ma ogi. Ilaahay ha idiin naxariistaa idin leeyahay. Idinkoo nool baa dhimateen. Soo dalka adduunka ugu quruxda badanaa haysataan, haddana waa isdilaysaan. Idinka meel baaba laydiin wataaye, meesha noloo wata Ilaahay baa og. Waa idin salaamayaa. Waxaa idin leeyahay dowladda taageera, dowladda taageeraysaa, dowlad xoogla u heshaan. Kala qoqobka iyo mataqaanaa kala jijiidsanaanta waa laga qurux badan yahay. Dowlad baa wax tarto. Halkaana waxaa leeyahay mataqaanaa gabadhii mataqaanaa Hudaaheed, wixii dhibkii ku dhacay walaa aad baa uga xumahay, aad baa uga xumahay. Iyo wiilkii raiiska Qooqaay la dhahay. So wallaahi Soomaali maoge